Rabe dukaankan haddaa iin furanaay ini galno oo Haddana raashinka ini ana ku shubo rabo iila soo socoto karanka leexo.
Insha Allah.
Maasha Allah, aniga hiriday waato.
Maasha Allah. Allah ee Maama Ruqiyo ayay Ruqiya, maasha Allah. Dukaankeeda waa kana ujeedin. Macnihii dukaankan ma ahan raashinka hadda lasoo dhigay ma ahan mo. Okay. Macnihii dukaan aada shakhsiyadaada aa furato waay.
Danta waxaan hoogay iyo Dadnimaday Aqligay iyo siyaasaday ku furaday.
Ha xoogaa waay. Ha ku furatay. Maasha Allah.
Intan iskaalmeen aan hadda may iin dhimantay 15 qofa iin dhimantay, 15 fadha ka bacda ka shan ku rabe lugta 15 wada ka dhimanta iyo ana ka qaado 30 qof anika ay 30 ruux anika ay. Marka insha Allah sidii aan walaalahay inka siyan anan ini an oo nabadi caafimaad inka siyo iyo ballankaas qaadi. Meheraday waato meherad maanta ana oo gurigay leeway meheradayna ani.
Masha Allah.
Insha Allah, laakiin may file haddii ini an oo suuqyara meelaha say baqaarku furudo waayo beeshayna ama beesha Jareer Weyne hal baqaar oo maanta beeshana leta la dhahaayo oo suuqyada ka yaala mahaaya ani.
Ma jiro.
Laakiin hadda may rabe ana hamiday ma dhowdo. Soomaali Maxameda aya Soomaali Jareerana kamid aya may rabe baqaarkayda ini hadda in wareejiyo hadda wixii ka dambeeya.
Suuq yare.
Suuq yare ini ana galo rabe insha Allah biidn Allahi kariim. Ilaan hadda gurigay leeway wixii hagaajiyaan hagaajiy. Hadda wixii ka dambeeyna may rabe baqaar ini furo oo weliba oo caadi an ahayno haddii Ilaahay nacam dhaho. Dadka oo markabka ka dalbadaan aniga.
Maasha Allah.
Taasi waxay ahayd Maama Ruqiyo oo maanta lagu wareejiyey raashinkii ahaa Iskaalmeeya Group ee si ay ganacsigeeda hore u qaado. Maama Ruqiyo waxay rajeynaysaa xitaa ganacsigeeda inay sii weyneyso magaalada gudaheeda, gaar ahaan suuqyare inay u wareejiso. Maadaama uusan jirin baqaar oo caan ah magaalada Kismaayo oo ku yaalo oo misnihii la dhihi karo baqaarkan waxaa iska leh qoomiyadda beesha Jareerweyne qof ka mid ah. Maama Ruqiyo waa qof fikirkeeda aad iyo aad u sareeya. Dadka qaar, ragga qaar xitaa uma fikiraan sida ay u fikirayso Maama Ruqiya. Dadka waxay isdheer yihiin karti, fikrad iyo ad adeeg. Laakiin dadka qaar waxa way iska socdaan, waxay ku socdaan iyo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma yaqaanaan. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, like, share.